Halkan oo ah xarunta maamulka gobolka Togdheer waxaa lagu qabtay munaasabad kooban oo xilka kula wareegayay gudoomiyaha gobolka Togdheer loo soo magacaabay Mudane Maxamed Xayd Daljir.
Magacaabay ee lagu egmaday in Ilaahay kuu fududeeyo.
Soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii, dalkaagii iyo muxuu ahay xilkanba intaba ku soo dhowow.
Wax kastoo aad qabanayso ha kuugu jirto Ilaahay dartii, iyo inaad ogsoon tahay, waad ogsoon tahay ummaddan inaad u tahay mas-uul ay waajib ku tahay inuu shaqeeyo. Xilkaaga Allaha kugu asturan leh.
Barasaab, ku soo dhowow dadweynahaagii iyo gobolkaagii aad xeelka aad fara badan ka soo qabatay, oo aad tahay oday ka mida garanayana gobolkan. Runtii hambalyaa idin leeyahay, hambaliyo, hambaliyo, hambalyaa laga sii wadaa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub. Bulshada Burco aad bay u nasiib badan tahay maanta, run ahaantii. Asaguna waa nasiib badan yahay. Burco waa nasiib badan tahay oo nin yaqaano oo wax allo wixii baahidoodu tahay garanaya ama noocay u dhaqmaan garanaya Ilaahay u keena. Aad baynu nasiib
Waayeela dulqaad leh, xilkasa. Waxaanu leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay xilka kugu asturo.
Soo dhoweynaysa guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo igmaday. Markuu arkay kartidiisa, waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan leeyahay dardaaranka shacabka reer Somaliland, khaasatan gobolka Burco, waxay ku xidhan tahay sida aa u maashaan ee aa u soo dhoweysaan ayuunbuu guddoomiye u shaqeeyaa.
Maxamed Diiriyana horumarkii guddida qandaraasyada qaranku ay haysay waa beeb xafiiskii guddida ilaa Burco teedsan weeye, oo halkaasubaa ka doloshanaysaa ilaa ciidankiisa. Maxamed Diiriyana annagu soo dhoweyn mayne, ducaanu ku macasalaamayna haddana xafiiska guddida qandaraasyada qaranka.
Iyo soo dhoweyntii iyo xil wareejintii guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, Ilaahay xilka ha ku asturo. Haddaad maqashaan ninkaasi waa nin wanaagsan, waa nin nasiibku u hiiliyey. Ilaahay ha ku asturo. Mar labaad iyo mar saddexaadba iyo mar afraadba waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha ku asturo.
Maxamed Diiriye Xayd, Ilaahay waxaanu leenahay xilka ha ku asturo. Wuxuu maanta u baahan yahay ducuu u baahan yahay. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaa aan u ducaynay ha u aqbalo.
Waxaynu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Waxayd, oo ah nin aan ku cusbayn gobolkan oo taariikhdiisa laga soo warramay oo xilal badan ka soo qabtay oo runtii ah ninkii ugu baahnaa gobolkan Togdheer. Inaad noqotaan kuwii guddoomiyahooda iyo maamulkooda dowladda iyo madaxdooda qaranka la shaqeeya.
Waxaan ballan qaadayaa inaan isgarab taago maanta, insha Allahu tacaala. Waxaan wareejinayaa haddaan ahay kusimihii guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimihii, xilkii muddadii aan hayay ayaan ku wareejinayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer.
Haysee horeba ula shaqayn jirteen inaan idila shaqeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Togdheer soo dhoweyntii ballaadhnayd iyo mahadnaqii iyo ammaantii midaan leeyo midaan lahayn baa halkan iga siisan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaq.
Maxamed Cabdilaahi Guuleed, Maxamed Baraar, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco.